Madiida, madiida ma lagu dhahay?
Madiida maqli jirta. Madiida ay.
Madiida tahay oo cada.
Haye.
Maasha Ilaahay dabeecaddaa ku daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysan waa Ladan Ciid. Waxaan ka codsanaad, waxaan ku cusubtay inaan sifirkan usaga soo gaarno 200,000. Merci beaucoup. Okay, caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay asxaabta maad aragtay guriga joogaan. Hadda waan kusii socdaa, goor dhawaa imiday. Waxaa weydiin rabaa su-aal, su-aashaas oo ah naftaada maxaa laba shay, waxaa noo sheegtaa laba shay oo naftaada ay ka bedeli lahayd oo ah ku dhibsata, ku nacday. Ya, so su-aashaasaa weydiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Horta anaa iska bilaabay, inta dadka kale ka bilaabiyba anaa iska bilaabay. So nafsadeeda waxa oo ma aragtay jeclaan lahaa in aan ka bedelo waxay noqon kartaa talo. Nafteeda waxaan jeclaan lahaa in aan ka bedelo inaan ma aragtay, wallahi way ii goysay, saanay bay igu goysay waba. Laakiin nafteeda maxaa jeclaan lahaa inaan ka bedelo? Waa isweydiinaya wallahi. Okay, ya, waxaan jeclaan lahaa nafteeda inaan ka bedelo meel kasta oo layga waco inaan late ku tago. Macnaha qofka xilligii uu i ballansaday ma tagayo. Koley Afrikaana nahay, waa isognahayaa taana kilimitihi, laakiin wallahi waxaan jeclahay mar walba inaan qofka xilligu ii waco u tago. So mar walba oo meel aan tegayo amba maad aragtay aan ku ballansanahay saacad amba 30 daqiiqo adu late le ku imaanaa, xilligii layga rabay ma imaanayo. Midda labaad oo aan iska bedeli lahaa waxa waaye aad iyo aad ayaan u madax adkahay. Macnaha madax adayg wixii la dhahay anay igu soo kooban tahay. Maanta haddii laga dhaho "Ladan, waxaas ha sameynin, Ladan, macnaha saas ha yeelin," anoo tii yeeshaday ahay, anoo kusii socda la is arkaa bis. So labadaa shay aa nafteeda zaa'id ugu dhibsaday oo aan jeclaan lahaa inaan iska bedelo. Haddana waxaan fiirin doonaa amba eegi doonaa asxaabta waxay iyaguna nafsadooda jeclaan lahaa inay ka bedelaan. So let's go, isla socod wacan oo wanaagsan. The princess, haye, Saami Cadde, saa tahay? Kheer wallahi, ku fiicanahay. Maxaa lagu soo istaagay? Maxaa u malaynaysaa in xagga lagu soo joojiyey?
Waxaan u maleynayaa su-aal yaraan camal su-aal.
Waa sheegtay, su-aashaas la lagu weydiinaa. So su-aasha waxa waaye, Saamiya, waxaa noo sheegtaa nafsadaada laba shay amba laba wax amba laba dabiicad oo aa ku dhibsatay.
Bismillah, aa dhibsaday.
Aa dhib zaaid aa u dhibsatay aad noo sheegay.
Wallaahi horta hal mid waa dhibsaday.
Maxaa waaye?
Zaaid aa u dhibsaday.
Maxaa waaye?
Hal kamid oo kow aa dhibsaday waxaa waaye yacni qalbi jilaac.
Oo.
Qalbi jilaac maanta waxaan ku dhayaa yur meel ku dhimid haddaa arko. Wallaahi qof ooya haddaa arko ooya. Qof mantay haddaa arko ku dara. War waxa aa dhaafayo, waxa cafinaya malaha.
Waxay ugu xiran tahay qofka uu garab joogo, xaaladda ku jira way ku xiran tahay.
Jooga xaaladiisa taaban baranaya. Wallaahi bilaahi, hadduu qoslay waa qoslay, hadduu oyni waa oyni, hadduu soo qalbi jilaacayga waxaa waaye.
Zaaid mee horta qalbi jilaaca, qofka hadduuba qalbi jilicsan mogta inay qalbigiisu fiican yahay, because qofka hadduu qalbiga adkaado halis waaye.
Wallaahi beentaa maa horta. Qof walba sidii niyadiisa iyo qalbigiisa tahay unbaa laga dareemaa. So aniga laakiin qalbi jilaacaas isku dhibsaday. Mararka qaar ma isku dhibsado, laakiin markuu qof aan jeclahay ama aan yani Markaas caadi waaye.
Markaas waa faa'iido waaye.
Waan ku faraxsanahay qofkaas wanaag uu ii taray, siduu ii yahay baan dareemayaa. So taas waa ku faanaa, waan jeclahay. Laakiin waxyaabaha yar oo basiidka ee markaan arko, waxaan arkaa TikTok qof meel ka dhacaayo, lug ka jabo, aala ba'ayo, anoo qayliyo baroor, war hooyade waxa ama beenyahay ani wixii aan ka naxabo.
Waa iskaga dareele.
Ku dareera.
Ku daraa ku bixinina.
Daro dheer. So waxaa aan dhibsaday ta kow kaas waaye. Wax kaloo ani naftayda aan ku dhibsaday oo ku dhibsaday.
Zaaid aa ku dhibsatay.
Oo hadda wallaahi anigu wax keliya hataa dhihi kara waxaas ku dhibsaday waxaa waaye dhafar.
Warniyo dhafarka oo lagu wada sameeyey, sheekadaas iga bedelano.
Waa isku dhibsadeen.
Malaysia.
Calaantii nafti ma qaadanayso, maxaa sameeyaa?
War Maleesh, dadkii Maleeshiya dhafaraa dilay.
Horta dee Malaysia miya mise reer Soomaaliya way dhaftaa nafta?
May noo soo qora.
Reer Soomaaliya ma dhafartiin.
Haa, commentiga noogu soo qora.
Anaga dhafar waa dhameynaa ku waa dhameynaa. Yahay ani maalin walba soo qoraa loo siiyo soo
Hal mar kana soo baxay waa maraynaa raacda.
Beesa waa ku duubanayda haba. Beesa waa baxaya miya?
Ha, asad asad ku darno.
Intaa.
Hay hay, caadi waay, dhib male, isaga iska baxo, soco.
Soo marka maxaa waday dhafar waxaa waaye anigu yani waa waxaad isku dhibsatay, wuxuu noqon karaa wax naftaada ku canaanaysid maano. Ani markaas 7da 8da subaxnimo markaan dalaan soo gaaro, waan is xisaabiyaa, waxaan rabaa maxaa xilligaa kusoo jeeday?
Bas. What is wrong with you?
Maxaad qabanaysay? Waxba video xalay baad duubtay, waad soo geshatay. Waxa aad haysay ma jirto, sababta waxaa intaasoo dhan aad kusoo dhafartay maxaa waaye? Maalintaa kugu dambaysa.
Xisaabaa galay miya? Gadaala xisaab ka galay.
Was canaanana, was cuncunaa, ilaa qabanaa.
Hay, dhafarka waa ognay, mid saddexaadaa noogu daray haddaba, taas ma lagaa yeeli, taas waa lagu wada sameeyey. Ah.
Waxaan isku dhibsaday waxaa waaye muran, wax kale isku dhibsaday ma jiro.
Xasuuso aad dabeecadaada xitaa ha noqotay aad ka bedeli lahayd, jeclaanayd inaad ka bedishid. Bye bye.
Dabeecadayda waxaan ku dhibsaday, wallaahi ani dabeecadayda ma dhibsanin labanay. Haddaan maanta kuu sheego, been baa kuu sheegayaa. Ani dabeecadayda sida ay tahay waan jeclahay inaan ahay qof qalbi wanaagsan, dadku ay ii sheegaan iyo wixii dadku kuu sheegaan waa tahay mugtay.
Yaa dadka kale ku sheegi karaa waxaa tahay.
Dabeecadayda sida ay tahay waan ku faraxsanahay. Xataa haddii doqon aad ii aragtid, anigoo ku faraxsanahay, sababtaa maadaamaba aan ogahay inaad doqon ii aragtid, that means aqlimiya ahay. Sababtaa waan ogahay inaad doqon ii aragtid maano.
Ilaahay dabeecaddaa ku daaya haddaba. Ay, haddaad doqon ama ogay kulaada inaad doqon ii malaysid.
Muhiimadda waxa waaye wax laga
Haddaan kaa yeelo, haddaan kaa yeelo.
Ee doqon maxaa jira? Ee doqon oo iska socdo, waxba kala ogeyn.
Hay, adigo waad aaminsanta inaad doqonnimo laga aaminsan yahay.
May, lacada baan kuleeyahay, dabeecadayda yani siday tahay waan ku faraxsana kuleeyahay. Dadka qaar, dad qof maskiina ama oynaaya ama dadka naxaaya ama iska daacad hadday arkaan, doqonay umaleeyaan maano. Dee doqonna wuu jiraa, laakiin waxaa jira qof aa u malaysid laakiin og inaa umalaysid.
Aka Saamiya xaggaas noogu soo koobtay.
Haddaa qof qalbi fiican ii malaysid waa ku ogay, haddaa cayid waa ku ogay, haddaa ay jeceshahay Haddaa duusha waa ku ogay.
Weel, waaba yaabanay, Saamiya. Maskaxda dadka akhrisanaysa.
Markaasna iyo caqli badan ma joogta dee walaalo.
Sacabay niga mudan tahay asxaabta Saamiya, waa kaahe, sacabay niga mudan tahay.
Sacbeen macala sacab inaan iiga badan waa ogay xataa.
Okay, thank you so much, Saamiya.
Thank you walaashay, merci beaucoup.
Okay. Lose in the building. Sata.
In the house. Ciji.
Cidi ma cidi waay magaca iga ciyaaraya. Ladan caddiyaa laga wadaa, ladan cidi maxaa kaa qaldan?
Ciddi, ciddi maxaa iskaga gal? Ciddi, okay, ciddi halkaas degan.
Taas ma laga wadee. Okay, su-aalaa ku weydiin rabaa Lose. Su-aasheeda waxa waaye, waxaa ii sheegtaa laba wax oo naftaada ah ku dhibsatay oo aad jeclaan lahayd inaad iska bedeshid.
Hala fashil waaye.
Fashilaa u socdaa, aniga wax kale muu socdiba.
Laba waxaan nafta sidee ku dhibsadaa?
Haa, ku dhibsato.
Ee sameeyey.
May waad samaysaa, macnaha waad ku nacday naftaada, waa ku dhibsatay inay iska bedishaan ba joojisidaa rabtaa.
Inaad ka joojiyo. Ta ugu horeysa, ugu weyn maxaa maqan?
Maxaa waaye?
Dhafarka.
Hay.
Baqaar dhafara lagu leeyahay.
Baqaar dhafara.
Baqaar guddaa lagu leeyahay.
Oo bixin rabtaa, macnaha dhafarka beriga hore ma aqooni, ad imika maa bartay inta Malaysia ma.
Sideeda barnaamij dhalinyaraa layahay, moogtahay. Horta anaga dhan hadda dhalinyaro nahay, saddexda habeenni markii la gaaray horta xisaabtanaa. Horta nafsidey waxa ugu weyn aan ka goylaa dhafarka.
Kow, waa ku dhibsatay macnaha naftaada.
Bisinki waa isku dhibsada horta.
Haya, dhafarku caafimaad
Go'aan u qaato waa waay laba, hadaa go'aan qaataa laba habeenaa 10-ka hurdo. Habeenkii saddexaad, afartii isku taagay.
Adoo wadada is arkaya bas.
Maba waaba jooji la ahayd.
So kaasaa jeclaan lahayd inaad naftaada ka joojisid.
Kow inaan joojiyo.
Okay, talabaadna waxaa waaye?
Talabaada.
Haa, talabaadaa laga rabaa.
Nafteeda wax labaad ee inay joojiso laga rabo.
Haa, dabeecadaada xitaa ma aragtay, laga yaabo wax aad jeclaan lahayd inaad ka bedeshid xitaa.
Walaani horta ani dhowlaah iyo maxnaa.
Dhagool maxaa ka wadaa?
Ani dhagoolaya maxaa ka wadaa? Yani maanta hore ana haddii wax laga sameeyo, jugta u dambeysa, waxa ugu dambeeya markii lagu sameeyo, wixii hore dhan soo wada xasuusanaa, laakiin wax haddaa ugu samaysa iga tagta ma fahmayaan.
War waxaa xasuusinaysa Tom and Jerry, ma daawan jirta markaa yare?
Waxaas waa daawo jira, yani waxaa ka wada mataqanaa hadda ani adiga wax iga samaynaysid.
Haa, jugta macnaha markaan kugu geysto ee aan dhaqaaqay aan baxo gadaala.
Marka igu samaysid aa iga tagtid, keligii aan noqdaa isku dhufsaa inaa hadaa waxa weydiis dan igaaga lahayd iyo wax xaaladiisa u jirta. Fahmino?
Late waaye, maskaxda hore ma u shaqeynaysa miya?
Maskaxdayda waxyaabaha qaar hore u shaqeyn, laakiin dabeecad xumada aan waan karoonaya. Marka wax labaad ama nafteeda aa ka jari lahaa, naftee biyo ma cabto.
Hay.
Wallaahi oo bila naftee biyo ma cabto.
Biyaha caafimaadka u fiican tahay be.
Nafteeda biyo cad la-aantan jooji, biyo cad dhan ma cabin.
Waryahay.
Biyaha caba guriga hataa galabki foor galo. Foorka kale hataa biyo xitaa waa joogi karaa.
Hydration oo baahan tahay markaas jirku maxaa?
Wallaahi billah, markaa isbitaalaadka tagay, dadka kelyaha laga dhaqayo arko, walaa waa naxaa.
Wallahi iska ilaali bungo, maxaa waaye?
Nafsadee biyo ma cabta, biyo cab, biyo cab.
Walaalo, biyaha inaad badsatid oo nafsadaada ilaalisid.
War guriga aan deganaya wallaahi.
Hal biyo miyaa leeyihi?
Malaysia joogo weligay caag biyo ma la gelin.
Waxaa kaa khaldan caafimaadka tagniyo, ma dhakhtarkii lagu geeyo waayo lagu soo baaro, waxaa kaa khaldan.
Weligay. Waa isbaara, waa caafimaad qabaa, had si kale gelin. Hadda waa
Mee waa caafimaad qabtaa, laakiin biyaha waxa kuu diidaa la raadinaa maxaa?
May.
Haraad ma ku qabanaya, may on ma ku qabanaya.
Wallahi Wallahi waa cabaa, laakiin nafsadii labadaas, dhafarka iyo biyo la'aanta.
Wallahi saasaa ku dhantay. Okay, diyaar waaye.
Labadaas iyo mid kale.
Haye.
Nafsadii wax kale aan ku dhibsada maxaa mataqaanaa?
Maxaa waaye?
Haddii dharagta hurday rabta, shaqeynayso.
Nafta raaxa rabtaa he.
Afrika way hurdo jeceshaa.
Haye.
Afrika oo dhan way hurdo Afrika haddii dharagta inay hurdo adiga taas kumida.
Saas waay, hurdayaa diidi kara. Maya, ma
Laakiin dadka ee balaaska u badan.
A plus, ani B plus waay.
Ani haddaa gaajaysana wax walba ku qabaa, haddaa wax isiis laakiin ku dhamaa.
Dhigay. Wallahi wax ma ku siinaya haddaba.
Nafsadeeda ciladaha ay leedahay maxaa waaye?
Hay.
Dharagta.
Okay, asxaabay, loo sii haddaan dan kale wax ii qabanayo, cunto dhan ma siinayo, baahiyaa ku dilaa.
Saas waayba dadka i daawanaya xitaa commenti kusoo qora, miigala simantihiin taas?
Ha, noo soo sheega.
Commenti kusoo qora, insha Allah.
Okay, thank you so much. Arrimaheena in the building, ku bax, ku bax.
Yaa salaami jirta asxaabta ladan.
Haye.
Markay youtuber noqotay.
Haye.
Armeen asxaabtiis waa jartay.
See u jara aniga?
Qatab.
See u jara? Maba jari karee.
Waa jirta calaa kulli xaal.
Ah, ah, ani lele soo raadin bas, ani waan joogaa.
Waa buuxa.
Ah, waa buuxa. Maxaa? Okay, arrimaheena su-aalaa ku weydiin rabaa. Su-aasha waxa waaye, waxaa ii sheegtaa laba wax oo nafsadaada aa ku dhibsatay oo aad jeclaan lahayd inaad iska bedeshay.
Xafada kala laba leeya.
Ah.
Waa iska badisid.
See u badinaa? Labada le rabaa bas.
Okay, wax nafteeda aan ku dhibsaday oo aan jeclaan lahaa inaan iska bedelo.
Ha. Yes.
Horta number one, aaminaada badan. Mar kasta tan waxa waaye waa itaala iyo hortaala le, mafahamad?
Haye.
Aaminaada badan, dadka qaarna aan aaminin. Ya, ana aadaa dadku aaminaa, yani qofka xun iyo qofka fiicanba. Aad iyo aad u aaminaa. Yani haddii dhibaata ay dhacdo ama isbedel ama wax kale imaadaan, dadka ka shalaya ma yihiin.
Ah, hore le kasii socotaa.
Kasii socdaa, yani gadaal ma soo jirto, hor loo soconaa bas, cashiraa ka qaataan. Yani aaminaadooda aad u badan. So waxaan rajaynaa insha Allah mustaqbalka inaan aaminaada aan joojin doono.
Yareysid.
Sanado badan waa dhahay aaminaad joojin, marma joojiyo, laakiin waan rajaynaa insha Allah aaminaada badan aan joojin doono. Laakiin qof kasta maaha. Yani qofkii aan ka dareemo inuu malaayacni yahay inaan aaminin.
Okay.
Waan jiri doonaa
Ah, macnaha horey ay ka jirtid.
Yes.
Okay, tii koowaad waan ka haynaa.
Okay, ta labaadna yani inaan iska yareeyo ama aan joojiyo hal erey, yani ha ama okay ama haye.
Inaa yareysid hay.
Inaan yareeyo, si total inaan yareeyo.
Taas adiga walaalkaa waa ka simantihiin oo waa yaaban mataana maatiina. Waxay tahay madiida ah oo dhahay.
Yeah, macnaha haada badan ama haye ama okay badan mararka qaar dhibaata iska keentaa, fahamtay?
Haye.
Dhibaatadeeda iska badan. Laakiin ajri xasanaad Allah kaa siiya. Yeah, because waxaa jirta mararka qaar waxyaabo aan qaban karin aan qof iweydiinaa, tusaale qofkaas inaan qanciyo darteed aa laga yaabaa inaan ha ama haye ama okay aan dhaho.
Just qanaacad leh.
Yeah, so taasaa rabaa marka inaa iyadana aan joojiya rabaa insha Allah.
Inaad joojisid.
Laakiin qofkii Ha, okay, haye, iga mudan. Of course, waa diyaar waa.
Oh, okay.
Intaas le wax kale.
Intaas may.
Yeah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Okay, baba Sido.
Noolba ku noole ha socoto.
Dheesha dheesha socota socota.
Saqrigabiisaana tumanaa gacantiisa rabnaa Zamzam.
Adna ma ku dartay? Isagaaba heesay. Ani heestan iga dhaafiyaa.
Maxaa kaga dhaafaa? Waa hees waaye.
Hees.
Soo hees leeyahay.
Ilka Xaasa waa ogay inuu soo heesay, laakiin heesta ragga loogu talagalay ay ku heesaan.
Markaa ku dheeli jirtane had ma?
Ani ma ku dheeli, ma ku dheelin be.
Rasmi ah.
Asado.
Maxaa maxay?
Maxaa malaysaa yaa?
Maxaa maxay?
Waxaa maciyi maxaa?
Ma ku ciyaari mdhino.
Maxaa?
Doon iska sugay aad carabta aad kusushaa talaataata. Maxaa leedahay?
Kheer, warkaaga?
Alxamdulilah, walaa maasha Allah.
Su-aalaa lagu weydiinaa.
Su-aala i weydiinay?
Haa.
Waa ka jawaabaa.
Laba su-aalaa lagu weydiin, laba ma ka dhiganaa?
Waxaa rabtid, wax qasab ee maa jiran.
Maya.
Okay, jawaab le mo.
Ah.
I have no problem there.
Okay, su-aasheedu waxa waaye, Asad, waxaa ii sheegtaa nafsadaada laba wax oo aad ku dhibsatay oo aad jeclaan lahayd inay iska bedishid.
Wax loo aa ku dhibsadaa?
Yaa.
Nafsadeeda wax aa ku dhibsaday, okay, way jiraan.
Haye, maxaa waaye?
Oo horta aad dhibsaday oo aad dhibsaday oo aad dhibsaday fudeedka.
Okay, fudeed badan tahay.
Haa, qofkii la ii soo diray qofkii kale maba kala aqaanin.
Hay.
Kala dhaha. Qofkii isla markii waa la saaxiibaaba makasta. Taas
Macnaha wax may macnaha ma usii fiirfiirsatid, hore lay ka raacdaa.
Hore le macnaha qofka usii fiirsadaa, laakiin la kulanka, isdhexgalka way ka fududahay isla markiiba.
Ah, macnaha way ka fududahay.
Ha, iyo kaftanka isla markii qofka la jaan qaada agteeda.
Way ka fududahay.
Aad u So taas dabeecad ahaanna u leeyahay, ma istaaji karo.
Okay, laakiin waa jeclaan lahayd inaad ka bedeshid.
Waa jeclaan lahay, haa. Somehow ma fiican, somehow way fiican tahay. So dad fiican ilaa kuu aadi karo, dad fiican ilaa kuu aadi.
Been maha, it depends. Okay, midda labaad noo sheekee.
Midda labaad waxa waaye mayada.
Macnaha wax
Macnaha haada iska reebi lahaa. Madiida.
Madiida, madiida ma lagu dhahay?
Madiida maqli jirta.
Ah.
Madiida ay.
Madiida tahay oo cada.
Haye, saa haye.
Haye.
Qofka intuu hortaagan yahay maya ma badhin karo.
So maya loo dhamo takan.
Ah, Laakiin hadduu isoo waco, bismillahi raxmaan, haa, ma yeelaayo oo cad waa dhihi karaa.
Okay, laakiin qofka hadduu ku hortaagay
Laakiin intaa wax iga rabtid adiga iqabale adi balance adi.
Bas.
Face to face la igu sheeg, face to face haddaa wax iga codsatid ama waxaas oo ay iga baahan tahay hadday jiraan, hora iska bixina.
Okay, waa ku haya da, waa ii sheegtay adoo sira ii sheegtay.
Waxaa noo ku dhahay haddaa wax iga baahan tahay ladan taleefan wax dhaha isoo sheeg.
Okay, diyaar waay.
Face to face walaa waa sheexa haye.
Diyaar waay, okay. So Asad labadaas u jeclaan lahaa.
Special taag uu dambeys oo kale.
Ta dambe macnaha saa oo maya loo dhaho.
Inaad diidma aan lahaado camal.
Yaa, mararka qaar way fiican tahay no maya saa loo dhaho.
Ma fiicna Taas ma fiicna, diidma inaad qofku u lahaado way fiican tahay, laakiin ma diida.
Mee waxaan ka wadaa mayada inaad dhahayd way ku fiican tahay adiga.
Way fiican tahay, haa.
Yaa, protection waaye soo Hadda fahfaham weysa.
Haddaa fafahmi waa waxyar waxyar. Haddaa waxyar fafahmi waa, laakiin inkastoo still oo popular ay noqonay.
Okay, caadi waaye.
Insha Allah.
Okay, thank you so much.